Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay turjumadda kitaabka Safiinatu Salaad. Munaasabad lagu soo bandhigayey ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaauddiin, qaybaha bulshada, arday iyo dadyow kale. Kitaabkan ayaa waxaa tarjumay Sheekh Yuusuf Cabdulaahi. Culimmadii ka soo qayb gashay soo bandhigidda kitaabka ayaa waxa ay ka hadleen kitaabkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo muhiimadda uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed in isaga oo tarjuman ay akhristaan.
Madashan aadka u boqoran waxay daaran tahay waa bandhigga kitaabka horteenna yaalla ee tarjumatu safiinati asalaa biluqati alsoomaaliya. Waa kitaabka caanka ah ee qof walba oo goobtan fadhiyo arday ah, bal arday walba oo Soomaaliya markay ugu yar tahay dhagtiisa ku dhacay yuu kitaabkan tarjumayaa. Waa Safiinatu Salaa, waxaana tarjumay fadiilatu shaykh Yuusuf Cabdullaahi Alxaashi, xafidahu allahu tacaala warcaah. Dhab ahaan waa arrin muhiim ah u khidmaynta madhabka Soomaali agtooda muctamadka ka ah in loo khidmeeyo oo baahintiisa lagu dadaalo waa arrin muhiim ah. Kitaabka macnihiisu ma ahan kitaab la tarjumay oo keliya. Tarjumaadda waxaa raacsan doorashada kelimooyinka Soomaaliga ah oo la dooranayo oo aad liskaga egay, laakiin qaabka loo tarjumay, kitaab loo tarjumay oo safiinatu salaa anigu ma arag. Aad baa loogu dadaalay. Qaybta matniga ayaad arkaysaa iyadoo xataa la shaqlay soo qofka bilowga ah ay ugu sahlanaato inuu akhriyo. Shiiqa qiralaha siiyo, kitaabka juhdi badan buu geliyey.
Kitaabkeenaan dadkoo dhan wada yaqaanaan, Safiinatu Salaa, oo loo tarjumay afkeena Soomaaliga. Waxaan leenahay waa juhdi aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalka tarjumay iyo dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay kitaabkan daabiciddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha awaalmariyo. Waxaan ognahay Safiinatu Salaa, ma u malaynayo qof Soomaali oo taalibulcilmi oo cilmiga soo bartay aan soo marin inuu jiro u malayn maayo. Safiinatu Salaadna waa naqaanaa, waxaa loo yidhi sida uu ku qoray walaalkeen mu'alifulkitaab iyo mutarjimka, waa doontii ardada tulaabulcilmiga ay u mari lahaayeen cilmiga intiisa kale. Maxaa yeele haddii badda cilmiga waa bad soo maha, badda maxay u baahan tahay? Doon bay u baahan tahay soo maha. Lidaalika sumiya, waxaa loogu magac daray bisafiinati salaa. Marka safiino waaye. Cilmigana waxaa ugu horeeya marka laga soo tago caqiidada, salaada ayaa ugu horeyda. Dadka Alla wuxuu ugu jecel yahay dadka wax tara bulshada. Waxa la tarana waxaa ugu weyn in bulshada loo sahlo, loo fudaydiyo say wax u baran lahaayeen.
Kitaabkan qiimaha badan ee la yidhaahdo Safiinatu Salaa, tarjamatu Safiinatu Salaa bilugati Soomaaliya, waa juhuuddii culimmada Soomaalidu ay qabahayday qayb ka mid ah, gaar ahaan in loo sahlo oo afkii hooyo loogu fasiro, weliba iyadoo haddana qoraal ah uu hore u qaadan karo oo uusan qoraal dambe uga baahnayn. Waa juhdi aad iyo aad u barakaysan oo u weyn, soo dhaafay laqbadii iyo fasirkii loo fasirayey la duubi jiray ee la dhegaysahayay, soo dhaafay ee qoraal ah ee aad hore isaga qaadahaydo. Waa dadaal aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga ha ka abaalmariyo Sheekh Yuusuf Cabdulaahi Alxaashi iyo dhammaan inta kala shaqayday. Kitaabkan si qurux badan baa loo daabacay.
Marka juhdigaanna waxaan isleeyahay hal qof iyo laba midna kuma eka ee waa juhdi jamaaciya, dadaal la qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh oo maanta nagu kulmiyey in majliskan aan ku soo bandhigno kitaab min kutubi almadhab alimaam ashaafici ah. Sheekha kitaabkan tarjamay bilow fiican oo noo bilaaba oo ah inuu tarjamay kitaabka safiinada, safiinatu salaa inuu tarjamay. Insha Allahu tacaala waxaa rajayhaynaa kutubada kalena dad tarjamay in loo helo, luqadeena Soomaaliya in lagu tarjamo, ilaan kutubo badan oo la tarjamaa jiro. Xilligaana waa xilligii markaas dadka Soomaalida akhriska, weliba luqadda Soomaaliga markii la akhrihayo, ay markaas u soo baxeen oo kutubo badan, buwaag badan la qoraa. Marka in kutubada diiniga la waxaa waaye sheeg iyadoo ikhtisaarsan markaas la tarjamane waa maxaa la dhahay sheeg qofka wuxuu ku dhaqaaqo waxa ugu fiican waaye. Marka insha Allahu tacaala sidaasaa rajayhaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.